Wixii cusub caalamkaa jecel, casrigana waa mid socda, cisho noolna waa wax cusub oo caalamka ka yimaada. Tani waa carwo casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Ganacsatada dalkooda aaminay ayaana hirgeliyey mashruucan oo agabka guryaha ee casriga ah ka keena caalamka casriga maanta hoggaanka u haya. Carwo Xilkas waa carwo casri ah oo qoysaska cusub iyo kuwii horey u jirayba u haysa bishaarada aqaladii u dameeyey oo lagu farsameeyey dalka Turkiga, kuwaasoo si dhib yar aada uga helayso gudaha Puntland, sida uu sheegayo Aadan Jaamac.
Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo Carwo Xilkas. Waxyaabaha ahayn waxaa ka mid ah fadhiyaashii oo Turki iyo noocyo kala duwan leh, jiifafkii oo ayagana heer caalami ah oo aada u diyaarsan oo Turki iyo Asia oo dhan laga keenay, daahidii oo nashqado aada u diyaarsan oo kuraali gelinaya leh, qeyb mitiraad iyo qeyb oo ayagoo sidooda ku yimaaday ah. Waxaa ka mid ah waxyaabahan hayno maacuuntii oo noocyo badan leh oo kala duwan iyo dhammaan agabkii looga baahnaa guriga, haddii ahaan lahayd jiif, haddii ahaan lahayd qado, haddii ahaan lahayd alaabtii kululeysooyinkii. Sidoo kale waxaan haynaa dhammaan qalabkii jikada haddii kuwii looga baahnaa ahaan lahaayeen iyo waxyaabihii sharaxaadaha ahaa oo ayaguna aan meesha ka marnayn.
Alaabta halkan laga helo waa mid aan laga helin meel kale oo dalka ah, qiimahana waa macquul, sida mar kale uu sheegayo Aadan Jaamac.
Turki baa u badan alaabta ka keenaa. Nashqadaha iyo dhisaanada aan keeno dhan waa Turki u badan yihiin, si dalabka magaalada oo dadka ay dalbadeen. Alaabta waa alaab cusub, waa nashqado cusub oo aan badankooda intooda badan aan dhihi karo 90% ma yaalan magaalada oo annagaa soo kordhinay. Qiimayaashu waxay noqon doonaan qiimayaal aad dadka u raaligelin doona, discount fiicanna loo sameyn doona insha Allah. Macaamiishana waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada.
Carwo Xilkas waxa ay ku taallaa magaalada Garowe, waxayna saaran tahay jidka Meereysane halka uu kaga dhaco jidka 30-ka. Waa inta u dhexaysa kala wareegga bajaajta iyo warshadda Farjano. Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir, Garowe.